Goostay oo caawa kala bixi raba. Gabadheedu waxay tahay, "Hooyo, soo baxo, waxaynu u tegaynaa habaryar Safiyo, alaabba iga taalay, soo wax soo qaadanaya." Gurigii markaan tegay aan soo bixi rabnay, hooyo, meel nooma socdo, anigu Alaskaan joogayaa, military inaan noqdaan rabaa, Hollywoodkaan gelayaa. Safiya lacag badan bay ilmaheeda ka bixisay say Hollywoodka uga qayb galaan oo qolyaha iskaam gareeyey. 7000 gabar bay ka bixisay, 3000 gabar bay ka bixisay. Hollywood bay dad waxaa jira Hollywoodka moogta been been. Way dadaashay, si fiican bay u dadaashay, laakiinse may samaynin. Marka waxaa walaalle, adaa Rabbigaa rasaas ka baryaya ku raaxaysa reenka kaaraha. Safiyo, I love you, yeah, but you know it is what it is, it happened. May fahamtay? Marka waxaa dhacday tigidka caawa ii go-aya. Gabadhayda waxay igu tiri, "Hooyo, anigu ma baxayo, meeshan baan joogaya." Marka waxaa lagu yiraahday booliis u wacday iswaalwaasho meesha, waxaa la rabaa in la idacweeye aniga. Gabadhaydu waxay tiri, "Maya, booliis ma wacayo hooyo," bay tiri, "haddaa iswaalwaasho waan ku dacweynayaa," bay tiri. Waxaan sameeye aqoon waaye. Marka aniga I did in a second. Soo kuma sheegin waan breathe gareeyaa? Soo kuma sheegin I deal with problems? Soo kuma sheegin?
Breathe in, breathe out.
Aan dhahay, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim," baan dhahay. Waxa waa jiraac ay ugu jajabtay. Waxaan yidhi, "Walaalle, haddiiba oo ay saan taagan tahay, tigidkeeni Muniira, tigidkeeni meel uma socday," tiri. Waxa waay gabadha markaa 12 jir waay, tan kalena 13 jir waay, taydu marta kale 16 jir bay marka 15 jir bay ahayd markaas. Tan kale markaa 15 jir bay ahayd, tayduna 13 jir bay ahayd.
Way yartaa, way yartaa.
Gabadhaydu waxay tahay, "Hollywood baan noqonaya, militarigaan gelaya." Meesha waxaa la bedelay, movie baa la jilay oo waxa waay gabadhaydii waxay tiraahday xagga uma noqonayo. Movie waxaa la jilay inuu dhibaato badan jirtay iyo waxa waay inaan dili jiray. Anigana ilmahayga lacagaan siiyaa, kaar lacagaan siiyaa ilmahayga. Aniga ilmahayga abuser may, ilmahayga ilma ii hayaa, like waa laaluushaa, lacagaan siiyaa. Daahir Calasow is not easy. Daahir Calasow waa legend waaye, afaarihiisa laga baxo, waa legend waaye. Daahir Calasow afaarihiisa laga Daahir Calasow hadduu dowladda ahaan lahayo, madax lahaan lahaa, qabiilaysta ma uu noqday. Amba siilkayga waxaan ula wareegay si aan ugu qadeeyo. Legendna wuxuu qabiilaysta noqday. Legend waa ku salaamay, legend laan dheer kor u Kaasin waxaa dhacday firbal, waxaa dhacday gabadhii ilmi second baan fakera.
Haye.
Marka waxaan sameeyey wax aamusa. Marka guriga koraan kale, "Oh, ma joogaynaa? Is okay, waa joogaynaa," baan ku yidhi. Hudheelkii baan wacay. Alaabta marka gaariga iiga buuxda ina caawa kalaan baxay. Is okay, hudheelkii baan ku noqonayaa, hadhow alaabtaan soo qaadanaynaa, waa joogaynaa caado. So gurigii baan idala dhacaynaa baan dhahay. Marka waa gabadhii waa joogaynaa. Ma Safiya, ma inaad jooga? Safiya, Safiya, gabadhaada dee iga qabso walaalay. Siti ay carab laa walaalay macaanay, walaalay, gabdho ma rabtay Alaske, walaalay, gabadha Alaskay rabtaay, walaalay, gabadha Hollywood bay rabtaa, lacag baad ka cararaysaa, walaalay macaanay. Ma saasa waa? Marka waan shaki Safiya, waan ka shakiyey, laakiin ma hubo, ma hubo, ma sheegi karo, ma hubo, ma hubo waxa dhacay oo anigu ma baagicisiin karo.
Maxaa uga shakisay?
Sheekadaasaan ku ogaanayaan kuu sheegaya.
Maxaa uga shakisay?
Dhegayso, hadhow dad anigu qof kale uma sheegin, anigu qofna uma sheegin sheekadaas. Wixii dhacay wax kasta gadaal baa laga soo ogaan doonaa markii dacwada dhacdo ilmaha laga qaadanaya. Safiya inkaartaydii baa ku dhacday. Dhegaysaya, waxa dhaca kuu sheegaya. Waxaa dhacday mar alla markii aan gabadhii waa laygala ilmihii oo dhan baan waday, waxaana geeyey pizza. Masaasa soo baxaan ku yiri, "Walaalayaal, pizza idin geenaya." Pizzaan geeyey ilmihii oo dhan, ayagii oo dhan baan waday. Markaas Safiya ilmaha pizza uma dalabto oo McDonald waxa waaye cunto xataa digir waxay cunaan way kee fanjooli bay ilmaha u karisaa. Fanjooli ciyaalka fanjooli bay u karin jirtay. Anaa baray cuntada, waa bari jirayo, waa la walaaqa walaal. Fanjooli baanu cuni jirnay. Waa fanjooli inkastay caafimaad tahay oo dee ay caafimaad tahay, haddana pizza ciyaalkii ka dharjiyey. Markaasaa waxaan ku iri, "Donald cadowgaaga ma maqashay? Caanan baa malabaa la siiya, ma maqashay?" Aan ku sameeyey. Markaas dhabta ku sameeyey. Subaxdii markay tahay baan waxaan wacay qolyaha guryaha. Guri dowladeed bay ku jirtaa moogta. Anagu jarteen ay way og tahay inta la cadhaalo. Halo walaalayaal, halo walaalayaal, may maqlaysaan walaalayaal? Guriga hebel addresska Safiya ma taqaana? Ha walaalayaal, guriga ilma nagu haysataa, wayna diiday inayna sii dayso. Walaalayaal, maanu la joognaa? 3 bilood baanu la joognaa walaalayaal. Iyadiiba inta lasoo wacaa waxaa lagu yiri, "Kulligiin right now ka baxa gurigaa," lagu yiri, haddii kale naagta saar, dadka saar.
Iga baxooy de ciidamadii ina anigu waa uma sheegin moogta. Iga baxooy saa walaal, xaggeen aadnaa? Tigidkiina xalaal la kansalo. Walaalayaal, walaalayaal, xaggaanu aadnaa? Walaalayaal, xaggaanu aadnaa? Walaalayaal, anu joogno. Gabadhaydi baa waxay de walaal dee hooyo macaane, tigidka waad naga baajisay. De hooyo, I'm so sorry. De saan ilay waa lasoo habaryar guriga hooyo laga saaray. Habar hooyo macaan de wallahi bila I'm so sorry. Hooyo iga iska kee cafi. Hooyo macaanta waxaan habaryar nagala hadal. Hooyo, habar, hooyo, habaryar nagala hadal, la joogne. Habaryar, maxaanu samaynaynaa? Hooyo, hooyo, diyaaradii way naga tagtay, waxna seexinaya male, hoteelkii waanu cancel. Hooyo, maxaanu samaynaa? Waxaa dhacday, ilmahaygii baan soo qaatay, dhuucishii yartaydoo raabiyaad qabtay baan inta la sii maray ATM-ka, baal mobile oo brown iyo farta ka soo saara, naa qaado, qaado, naga fadhiiso. Ticket kalena waa bugaraysta. Safiya still she's helping me, waa ii taagan tahay, ma fahamti? Waxaa la ani marka waa ka qashdhacay xoogaa, waan ka qashdhacay, laakiinse maadaama ay ii istaagtay oo ay i caawisay oo dee qof walaalkiisa oo gurigiisa kugu soo dhaweeye tahay oo gaarigaygana de anigu waa ka wata, wax kasta waan ka wata. Yes, it's a true story, yes. Baa waxaa dhacday, Safiyo waan soo noqday, gaarigaygana waan kasoo tegay. Ayada kuma aaminin, qof kale uga soo tagooday. I had something inside of me. Waan kasoo tegay, qof kale uga soo tagooday. Minnesota imaaday, waan shaqaystay, guri baan reerkayga Xawaadlo guri gadanaya, gurigooda idejiyey iyo gabadhii Mareexaan aan kuu sheegaya guri cusub idejiyey. 3 bilood baa deganaa guri. Markaan helay shaqo helay baan inta duulaan gaarigayga u tegay. Marka Safiyo kuma uma tegin ee waxaan sameeyey intaan hudheel degay, marna gaarigaygaan seexan jira haddaan doono baan ku dalxiisi jiray buuraha. Facebooka waxaan kasoo jeli jiray buuraha Alaska ugu sarreeyaan fuuli jiray, aan fuulay waa keligay. Maalintii dambaan waxaan u tegay Safiyo ninka guursatay. Ninkana ana way gaadgaadi jiray, ayadana wuu gaadgaadi jiray ninka guursaday. Anigu marka saan anigu saan u fiiriyo nimanka dacaydaan ka fiiriya, saan intuu fiiriya gasaan u siiye, ma fahamta? Labadana uuna gaadgaadi jiro. Waa wiil fiican, waa horta waa maasha Allah. Safiyana wiilkaas waxa waaye wayba haddaysan wiilkaas ahayn way dhiman lahayd. Wiilkaas waxa waaye wixii khayr ku jiro Ilaahay ba. Yes, Safiya wiilkaas wuu hiliya because wuu la ooyintuu la qayb.